Gujis Israa'iil ayay burburisay Iiraan, waxayna qabatay kabtankii iyo sidoo kale qaar ka mid ah askartii saarneyd, kuwo kalena waa baxsadeen, halka kuwa kalena jaan iyo cirib meel ay dhigeen aan la aqoon. Maxaad ka ogtahay dagaalka ka socda badda, markabkii weynaa ee Maraykanka oo la weeraray kadibna isaga cararay goobta uu joogay, iyo sidoo kale gujisyadii Israa'iil oo mid mid loo beegsanayo, maxaabiisna ay gacanta ku dhigaysa Iiraan? Waxaan kula wadaagayaa sheekadan iyo dhacdadan la yaab kale ee dhacday iyo maxaabiistii lasoo qabtay hogaamiyahoodii oo ka sheekeynaya qaabka ay wax u dhaceen. Daawadayaasheenna, waxaan ku bilaabaynaa warkan degdega ah ee haatan ka imaanaya Iiraan, halkaas oo ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ay daqiiqado ka hor ku dhawaaqeen inay fuliyeen howlgal badeed oo aad u adag oo ka dhacay biyaha marinka Hormus, kaas oo lagu bartilmaameedsaday gujis Israa'iil leedahay oo casri ah oo nuuca Ajidrokan ah, taas oo si qarsoodi ah ugu dhaqaaqaysa gunta marinka Hormus. Muuqaalada muujinaya sida ilaalada kacaanka ah Iiraan ay gacanta ugu dhigeen gujiska, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada badda ee ilaalada kacaanka, cutub gaar ah ayaa howlgeliyay gujis aan ciidana saarnayn oo Iiraan leedahay oo nooca Roof ah, kadib markii la ogaaday gujiska Iiraan leedahay oo dabagal lagu hayay dhaqdhaqaaqiisa isaga oo maraya qaybta hoose ee biyaha muddo dhowr saacadood ah. Sida xogaha hordhaca ay muujinayaan, gujiska hegidda fog ee Iiraan ayaa si qarsoodi ah ugu soo dhowaaday bartilmaameedka isaga oo ku socda gunta hoose ee biyaha ka hor inta uusan fulin weerar sax ah oo toos ah oo ku dhacay qaybta hoose ee gujiska Israa'iil. Weerarkaas ayaa sababay dhaawac weyn oo gaaray nidaamyada dheelitirka iyo xakamaynta gujiska, taas oo keentay in shaqaalihii saarnaa ay lumiyaan awoodda ay ku maamuli lahaayeen gujiska. Ilo milatari oo Iiraani ah ayaa sheegay in weerarkani uu sababay in nidaamyada hagista iyo tamarta ee gujiska ay istaagaan, taas oo ku qasabtay shaqaalihii saarnaa oo tiradoodu la isku khilaafsan yahay oo isugu jiray askar iyo saraakiil inay qaataan go'aan degdeg ah oo ay ku furaan albaabada badbaadada ee gujiska si ay uga baxaan ka hor inta uusan si buuxda u quusin. Si kastaba ha ahaatee, cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka qaybta badda ayaa durbaba hareereeyay aagga, islamarkaana howlgal ka fuliyey. Ilawareedyadu waxay xaqiijiyeen in ciidamada Iiraan ay qabteen inta badan shaqaalihii gujiska markii ay gaareen biyaha u dhow Iiraan, halkaas oo ay ku noqdeen maxaabiis ay gacanta ku hayaan ilaalada kacaanka. Qaar ka mid ah shaqaalaha gujiska ayaa iyaguna dhinaca kale u dabaashay, halka qaar kalena aan la ogeyn halka jaan iyo cirib ay dhigeen. Haddii aan dhageysano qirashada sarkaal ka tirsan ciidamada badda Israa'iil oo ah taliyihii gujiska oo ay gacanta ku dhigeen Iiraan, isaga oo qiranaya qaabka loo qabtay, waxa uu ka shaqayn jiray iyo sida gacanta loogu soo dhigay. Waxa uu leeyahay: "Magacaygu waa Yonatan Barshahar, waxaan ahay sarkaal ka tirsan ciidamada badda Israa'iil iyo taliyihii gujiska nooca Ajidorokan ah. Weligay kuma fikirin in maalin aan fadhiisan doono meel sidan oo kale ah, aniga oo sidan u hadlaya oo ka sheekeynaya wixii dhacay habeenkii xalay. Haddii aanan anigu joogin qolka taliska ee gunta badda oo aanan si toosa u arkin wixii dhacay, laga yaabee inaan aniguba u malayn lahaa in wixii dhacay aysan ahayn wax suuragal ah. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in wixii dhacay ay ahaayeen kuwo dhab ah, xitaa aniga lafteyda naxdin igu noqotay. Waxay dhaaftay wax kasta oo aan u malaynayay in badda ay ka dhici karaan. Habeenkaas waxaan helnay amar ah inaan galno biyaha marinka Hormus. Tani ma ahayn howlgalkii ugu horreeyay ee xasaasi ah ee aan hogaamiyo. Sannadihii la soo dhaafay waxaan qayb ka ahaa howlgallo qarsoodi ah oo ka dhacay badda Mediterranean, badda Cas iyo xitaa meelo kale oo aad u fogfog. Tababarkii aan muddo dheer qaadanaynay wuxuu mar walba nagu adkeyn jiray inaan gujiskan uu ka mid yahay gujisyada ugu horumarsan dunida, isla markaana uu awood u leeyahay inuu si qarsoodi ah ugu dhaqaaqo gunta badda isagoo aan si fudud loo ogaan. Waxaa naloo sheegay inay jiraan nidaamyada Waxay noo sheegi jireen in nidaamyada codka iyo elektarooniga ee horumarsan ay ka dhigayaan mid ay aad u adag tahay in la ogaado, isla markaana awoodda uu leeyahay inuu isqariyo ayna siinayso awood sare oo ka sarreysa cid kasta oo ka jirta deegaan badeedka iyo xayndaabka shuruucda caalamiga ah ee badda. Anigu si buuxda ayaan u rumaysnaa arrintaasi, waxaana mar kasta dareemi jiray kalsooni weyn marka aan hortago shaashadaha xakamaynta ee qolka taliska. Habeenkaasi waxaan ku soconnay gunta hoose ee biyaha marinka Hormus. Bilowgii wax walba waxay u muuqdeen kuwo caadi ah. Nidaamyada si sax ah ayay u shaqaynayeen, shaashadaha soonarkuna waxay muujinayeen xogta caadiga ahayd, mana jirin wax khatar ah oo la arkay.
Waxaan si tartiib ah ugu soconaynay gunta hoose si aan u yareyno raadka codka gujiska. Gudaha gujiska, shaqaaluhu waxay u shaqaynayeen si nidaamsan oo feejigan, qof kastana si buuxda ayuu u ogaa waajibaadkiisa. Codadka qalabka elektarooniga ah iyo garaaca joogtada ah ee sonar-ka waxay ahaayeen dhawaaqii caadiga ahaa ee aan u baranay howlgallada noocan oo kale ah markii aan fulinayno. Laakiin muddo yar kadib, calaamad yaab leh ayaa soo muuqatay. Xilligaasina waxaan ku jirnay baadigoob iyo sidoo kale xog ururin ku saabsan halka miinooyinka ay dhigeen ciidamada Iiraan oo qaarkood dowladda Maraykanku ay sheegtay inay qarxisay. Waxaana la hubinayay in maraakiibtu si caadi ah ay u soo mari karaan goobaha qaar haddii la isku dayo. Laakiin muddo yar kadib, calaamado yaab leh ayaa ka soo muuqday shaashada sonar-ka. Markii hore waxaan u maleynaynay inay tahay buuq ka imaanaya biyaha ama dhaqdhaqaaq ka dhashay qulqulka badda oo aan deganayn. Arrimahan mararka qaarkood waa ay ka dhacaan gunta hoose ee badda, gaar ahaan meelaha ciriiriga ah sida marinka Hormuz. Laakiin dhowr ilbiriqsi kadib, waxaan garwaaqsanay in arrintu ay ka duwan tahay. Waxaa jiray calaamad muujinaysa walax yar oo aan si aan caadi ahayn ugu dhaqaaqaysa gunta badda. Qalabku uma ekayn markab ama gujis caadi ah. Waxa uu si tartiib ah ugu socday biyaha hoose, kadibna si sax ah ayay jihada u beddeshay. Markaas ayuu welwelku igu bilaabmay. Waxaan amar ku bixiyay in calaamadahan si gooni ah loo kormeero. Shaqaalaha sonar-ka ayaa isku dayay inay falanqeeyaan amase ay ka hadlaan codka ka imaanaya qalabka, laakiin xogtu ma aysan caddayn oo waa lagu wareeray. Qalabkaasi si tartiib ah ayuu ugu soo dhowaanayay gujiska, balse si joogto ah ayuu noogu soo socday. Daqiiqado yar ayaa ka soo wareegay, balse gudaha qolka taliska waxay u muuqdeen kuwo aad u dheeraaday. Walbahaar ayaa si cad uga muuqday qaar ka mid ah wejiyada shaqaalaha. Dhammaanteen waan ogeyn in wax kasta oo aan la aqoon oo ku jira gunta hoose ee badda ay noqon karaan khatar weyn. Kadib digniintii ugu horreysay ayaa ka soo muuqatay shaashadaha nidaamyada gudaha. Kombiyuutarka dhexe wuxuu bilaabay inuu soo qabto shay bir ah oo aad u yar oo ku soo dhowaanaya jirka amase jambiga gujiska. Qalabku ma ahayn wax weyn oo dad ay ku jiri karaan, laakiin sidoo kale ma ahayn qashin sabaynaya dusha badda. Markaas ayaan fahmay inaan wajahayno khatar badeed oo aan la garan karin. Taliye kasta ee gujis hogaamiya wuu yaqaanaa xaaladdaas oo kale. Marka aad dareemayso in khatar ku soo dhowaanayso gujiskaada, balse aadan indhahaada ku arki karin. Waxaan amar ku bixinay in gujiska isla markiiba hoos loo dhaqaajiyo, kadibna jihada si degdeg ah loo leexiyo. Waxaan isku daynay inaan si degdeg ah uga fogaanno, laakiin gujisyadu uma dhaqaaqaan sida degdega ah ee diyaaradaha oo kale. Ilbiriqsiyadu gaabis ayay u socdeen, kadibna isku dhicii ayaa halkaasi ka dhacay. Ma ahayn qarax weyn sida torbeedo culus oo kale, laakiin wuxuu ahaa mid ku filan in gujisku uu dhammaan ruxmo. Waxaan dareennay gariir weyn oo xooggan oo ku fidaya jambiga iyo derbiga gujiska, sida in badda lafteedu si xoog leh noo garaacday oo kale. Qaar ka mid ah nidaamyada ayaa damay dhowr ilbiriqsi kadib, kadibna digniin guduud ah ayaa ka daarmay qolka taliska, taas oo muujinaysa khatarta dhabta ah ee jirta. Waxaan si degdeg ah u fahmay in weerarku uu ku dhacay qaybta hore ee gujiska. Markaas ayaan dareemay waxa dhacay. Waxaana weeraray qalab yar oo badda hoosteeda la dhigay. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa bilaabay inay xiraan qaar ka mid ah qolalka si ay u joojiyaan fiditaanka biyaha. Injineeradu waxay isku dayeen inay dib u howlgeliyaan nidaamyada burburay, laakiin dhaawaca ayaa si degdeg ah u sii xumaaday. Gujisku wuxuu bilaabay inuu lumiyo awoodda uu ku ilaalin lahaa dheelitirka biyaha. Qaar ka mid ah nidaamyada hagista ayaa istaagay. Tilmaamahaasuna waxay muujiyeen in derbiga gujisku uu la kulmayo cadaadis sii kordhaya. Markaas ayaan wajahay go'aankii ugu adkaa ee uu qaato taliye gujis. Haddii aan gudaha sii joogno, waxaa laga yaabaa inaan dhammaanteen ku quusno gunta hoose ee biyaha. Waxaan qaatay go'aan, waxaana amar ku bixiyay in si degdeg ah loo furo albaabada bixitaanka oo shaqaaluhu ay isku diyaariyaan inay ka baxaan gujiska. Tirada guud ee shaqaalaha waxay ahayd 62 qof, laakiin hadda inteennan ayaa la qabtay, kuwii kalena meel kuma sheegno. Mid kasta wuu ogaa in bixitaanka biyaha marinka uusan ahayn mid sahlan, gaar ahaan kadib shilkan. Laakiin ma jirin doorasho kale. Shaqaaluhu si degdeg ah ayay isugu diyaariyeen oo waxay xirteen qalabka badbaadada. Albaabada bixitaanka ayaa mid mid loo furay, qof kastana waxa uu sugayay doorkiisa si uu uga baxo biyaha. Markaan hareeraha eegnay, waxaan arkay qaar ka mid ah shaqaalaha oo sabeynaya dusha biyaha, iyagoo isku dayaya inay ka fogaadaan goobta gujiska si qaraxa uusan u gaarin. Waxaan u malaynayay inaan ka fogaan karno ka hor inta aysan imaan ciidamada milatari. Qof kasta waxa uu u cararay halkii uu awoodo, dhowr koox ayaana u kala jabnay. Laakiin muddo yar kadib, Waxaan aragnay nalal fog. Kadib doonyo milatari oo si degdeg ah u cararaya ayaa noo yimid. Waxay ahaayeen doonyo ka tirsan kuwa ilaalada kacaanka. Markaas ayaan fahmay inay hore u ogaayeen meeshii aan joogno. Ma jirin meel aan u baxsanno. Waxaan ahayn kuwo daalan, naxsan, welina saameyntii wixii dhacay la daalaa dhacaya. Tiimka dhinaceenna u soo dabaashay ayaa la qabtay. Askartu waxay kor u qaadeen hubkooda, waxayna nagu amreen inaan joogno meeshii aan joogno. Ma aanan iska caabin, waxaan kor u taagnay gacmaheenna annaga oo ku jirna biyaha, waana isdhiibnay. Askartu waxay bilaabeen inay mid mid nooga soo saaraan biyaha, naguna qaadaan doonyo milatari. Qaar ka mid ah shaqaalaha waxay la ildarnaayeen daal aad u daran, qaar kalena si dhib leh ayay u dabaalanayeen. Waxaan sidoo kale arkay koox samata bixin Iiraan ah oo ka soo saaraya qaar ka mid ah badmaaxiintii ku xanibnaa biyaha. Waxaan noqday maxbuus dusha badda jooga. Waxaan sidoo kale ogaa in arrintu aysan ku koobnayn aniga oo keliya. Dadkii aan xukumayay qaarna waa la qabtay, qaarna way baxsadeen, halka qaar kalena aan la ogeyn halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Ma ogi inay dhinteen iyo inay nabad qabaan. Waxaan u noolahay si caadi ah, waxaana nalagu dabiibayaa xarun ku taalla dalka Iiraan oo xaaladdeena caafimaad lagu hubinayo. Jawigeennu waa caadi, wax dhibaato ahna ma haysano. Sarkaalkan waa kii hogaaminayay ciidamadii badda ee lagu qabtay badda marinka Hormuz oo ay weerareen ciidamada Iiraan. Dagaal xooggan ayaa ka socda dhinaca badda, waxaana la qarxinayaa ama la gubayaa maraakiib labada dhinac, kuwa Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale kuwa Iiraan. Dagaalkii badda hoostiisa ayaa socda, waxaana gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah ciidamadii badda ee Israa'iil. Qaar waa dhinteen, kuwo waa la qabtay, kuwo meel ay aadeen lama yaqaano, kuwo kalena waxaa la sheegay inay badbaadeen. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddii halka aan la soo gaarto, sheergada saaxiibada lowda. Haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir. Waa mahadsantahay.